Maxaa yeelay badanaa boolisku wuxuu isticmaalaa qofku isagoon ka filanayn inuu u yimaado, si kadiisa ugu yimaado, waa waxa u tababaran yahay. Labada nin oo ciidanka gobolka haysta, midna uu taliyaha qaybta yahay, midna uu yahay taliyaha booliska, waa taliya Gowrac iyo maaragtay iyo taliyaheenna kale Siyaad. Labadaasiba waa laba ninoo ciidanka marka laga hadlo takhasuskooda ku fiican. Ninka la yidhaahdo Gowrac in badan buu ciidamada Maraykanku tababaray la soo shaqeeyey, ilaa mataqaanaa Soomaaliya intooda badan kala soo shaqeeyey. Waa nin gobolka maalintii uu u baahnaa wax badan ka qabtay. Taliya Siyaad waa ninkii dowladda federaalka looga maarmi waayey. Niciima way taqaanaa, isagoo Maraykan degan oo halkaa Minnesota ka soo digay oo uu Muqdisho yimi oo ciidanka loo dhiibay. Horta reer SSC dhibta inay haysataa waxay tahay, war qofkiina wax ah, qofkiina waxaa uf baa tidhaahdaa, iska joojiya. Dad badan oo reer, qofka reer SSC qofkiisa wax noqdo hadduu arko, horeyna Cali Khaliif baa u sheegay, wuxuu odhanayaa muxuu yaqaanaa? Waxaad arkaysaa gabdho yaryaro iyo wiilal yaryaro waxay la ordayaan garamaan iyo duruuc iyo mataqaanaa xadhka la ordayo, odhanaya booliska ha laqa qabto booliska. Waxaan kiiskani si khaldan buu ku dhacay. Labadaa nina hawsha maba ka dambayn. Hawsha haddii la baadhay meelo kaley noqotay oo wiilkaa cid ku faamil ah, wixii waa iska dhammaadeen, wax si accidentiya u dhacay bay ahaayeen. Ninkii ma baxsan, jeelku ku jiraa. Maxaa keenaya in inta foodo dhulkii la dhigo dadka hantidooda la burburiyo, oo weliba dadkii haldoorka hantidooda la beegsado, oo ciidamada booliskii gawaadhidii lasoo siiyey Muqdisho laga keenay la jejebiyo? Waxaan ognahay haddeer in laga shaqaynayo in la burburiyo baabuurtii dowladda federaalku bixisay, oo la leeyahay muraayadaha dhulka ha laga dhigo, ha la burburiyo si gawaadhi la'aanay ugu dhacdo. Waxaa la ogyahay in saldhigyada loo socdo, oo la ogyahay dadka abaabulaya oo qabiilka wax ku abaabulaya. Kuwana hadda inala hadlaya waa la xirxiray, oo magaalada Laascanood baa iyagoo gurya wax ku abaabulaya loogu tegey. Qaarna Garowe jooga kasoo qaylinayana oo le dalku waa Puntlandna waa laqa qaban doonaa. Nin walbana sharcigaasu hortegaya. Annagu garamayno reerkan 2025 soo baxay laleeyahay reer hebel haddaynu nahay aynu isqaramayno, haddaynu qabiil hebel nahay aynu isqaramayno. Waxa annagu waxaanu aasnay maalintii aan maamulka ACC dhisannay. Annaguna reerna ma nihin, qabiilna ma nihin. Madaxweyne Firdhiye baa madaxweynaha iyagii ah. Gabadhaa dadkii xumeeyeyna waxaa gacanta ku haya dowladda ACC baa gacanta ku haysa. Dadkan sida juhalada u dhaqmaya ee leh ha loo baxsado ninka gacanta wiilasha mataqaana jeelka ha lagala soo baxo, hala laayo, waxaasi jabhad baa ku dhaqantay, dowladu kuma dhaqanto. Taliya maxkamadeed baa jira, taliyihii waxaa jira raacfaanka maxkamadda, waxaa jira mataqaanaa dhammaan maxkamadda way dhisan tahay, ilaa boolis, ilaa sirdoon, ilaa xeer ilaaliyayaal. Meesha maamul baa ka jira. Haddaad aragtaan qof reer SSC oo leh war wiilasha inoo soo saara aynu gowgowracnay, that means waxay ka dhigan tahay qofkaasi waa qof wuxuu xumaynayaa hanaanka SSC ay u shaqayso. Kiisaskan Soomaaliya kiisas ka xun baa dhacay. Gabdhihii hadda way nool yihiin, alxamdulilah, wayna ka kabanayaan, nolol ka fiicantaana way gelayaan. Accident yaroo gaaray bayna ahaa, Ilaahayna iyagana ha uga boogadhayo mar haddayba nool yihiinba gabdho. Gaalkacyo maxaa ka dhacay? Gabadh yaroo Caasho Ilyaas la yidhaahdo, 77 years old oo 7 jir ah, oo mataqaanaa ilmo yaroo dugsi dhiganaya ah, baa 10 nini fuuleen oo ka ugu yar 60 jir yahay. War ma aragteen qof Cumar Maxamuudo intuu qayliyo oo isisi oo weliba googooyeen meydkoodii oo weliba kiis ku rideen? Haddaa fiirsha, waxana inuu siyaasad yahay baan inii sheegayaa. Intay dileen oo kufsadeen bay intay taayir u dhigeen gabadhii ooyeysa bay taayirkii madaxa ka mariyeen Caasho Ilyaas. Markaasaa madaxeedii la garan waayey. Markaasay haddana dhagax kusii dhufteen, madaxa kaga dhufteen. Kadibna intay jarjareen bay kiis ku gureen, danna meydkiibay meel ku tuureen. Nimankii sidaa sameeyey waxna haddeer qaarna waa la laayay, waxna waxay joogaan Gaalkacyo, way nool yihiin. Dadkii dadka ay ka soo jeedeenna cid qaylinaysa iyo cid meel isku qaadaysa midna male. Dadku haddaa maaha ma cadhaysna, maaha, way cadhaysan yihiin. Gabadha Caasho Ilyaas wiilal bay la dhalatay, aabbay ka dhalatay, reer bay ka dhalatay, laakiin systemkii bay ixtiraamayaan ay ku tirsanaayeen. Kii systemkii ay wax u dhiibteen bay ixtiraamayaan oo ay u daba fadhiyaan. Maxkamaddii bay u daba fadhiyaan, systemkii bay u daba fadhiyaan. Qofka Laascaanood joogaa muxuu leeyahay? "Aynu ordisiiya tallaahi, aynu saldhigga galno tallaahi, aynu taliya hebel soo qabanno." Waxaasi adduunka meel ay ka shaqeeyaan ma jirto. 15 sano baa wiilashiina inta Laascana laga qaaday dhulka baadiyaha lagu tuuri jiray, kamayna hadli jirin. Maanta markii dadkii reer SSC tashadeen oo maamul dhisteen.
Oo madaxweynihii iyaga yahay, oo taliyihii iyaga yahay, oo agaasimayaashii iyaga yahay, waxaa ulaa lasoo ulaa lagu tukubaya, lasoo goosanaya, oo waxaa leeyahay haddaanu reer hebelnahay annagu waanu tashannaye. Waxa weeye wax maamul la yidhaahdana ma jirto. Horta qofka saa ku hadlaya SSC ma matelo, SSC na shaqo kuma leh, SSC na mataqaanaa wiilasha halkaa ku jirana maxkamad bay marayaan. Weliba waxay marayaan maxkamadda ciidankay marayaan oo la saaraya, xataa mid rayida lama saarayo. Gabdhaha waxay u geysteen mid walba waa laga goynaya. Sidii islaamka iyo kitaabku qabo, qofkii gabadh muslimada kufsada oo adil iyo mataqaanaa sidii mataqaanaa ay maxkamaddu go'aamiso baa la marinaya. Waxyaabaha shalay magaalada ka dhacay, magaalada waxaa joogay markii magaaladu sidaa ka dhacaysay, maxaa marka su'aal baan rabaa inaan reer SSC halkaa u sheego: maxaa magaalada shalay mudaharaadka loo abaabulay? Waxaa loo abaabulay, magaalada waxaa joogay madaxii imtixaamaadka, waxaa joogay agaasimayaasha imtixaamka Soomaaliya. In dadka reer SSC ay dhiman yihiin qaarkood, oo ay sig yihiin, oo ay xanuunsan yihiin, oo aysan waxba kala garanayn, waxaa tusaale ka mid a Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilayana magaaladoodaa lagu dilay iyagoo taagan. Maxaa loo samaynayay? Si loogu sumcad xumeeyo. Ilaa maanta baa meeg lagu qaataa, waxa la yidhaha magaaladii madaxda lagu dilay. Shalayna magaaladii ayagu u dhasheen, haddaa fiiri, magaaladii ayagu u dhasheen oo qofkii wax gaadhsiiyey ay gabadha wax gaadhsiiyey iyaga ay yihiin, oo kuwii xidhay oo qabtay ay iyaga yihiin, bay intay soo yaaceen ummaddiioo aragta bay laamiyadii, huteeladii, wallaahi waxaa lay sheegay wafdigan dowladda federaalka ka socota huteeladay deganaayeen in loogu dhacay oo dhagax lagala daalay. War waxaasi ma wax maamul iyo system ma ka shaqeeya? Wiilkan Garowe joogaa wuxuu rabaa inuu dhaho dowladdii federaalka Laascaano joogta ee waa kuwa mooryaantaanu iniga celinaynay, mooryaantaanu inii sheegaynay oo lahayn ha u teginina, waa kuwaasi ka xaaxaabiya. Saasay odhanayaan, wax kale odhan maaya. Wiilka Hargeysa joogaa muxuu leeyahay maanta? Waa kuwaa mooryaanta iscunay, iyagoon sanad joogin waa kuwaa iscunay buu leeyahay. War caqli isu yeela oo maamulkiina la shaqeeya, oo reer SSC ow caadifadan meel iska dhiga. Nimanyo, caadifad baa ina wadda. Qofkuna hadday caadifad hogaaminayso, haddii dumar hogaaminayo, commenti wiil yar hadduu soo qoro Hargeysa jooga ama Garowe jooga oo la yidhaahdo madaxweyne Firdhiya dowladda SSC burburinaya, ilaa odayaasheenni ilaa islaamaheenni booc baa lagu tukubaya. Hayaa ina marsha, aynu guriga Firdhiya aadne, tollaayay aynu soo qabanne, tollaayay aynu la war. Waxa adduunka cidina kama shaqayso. Adduunka systemku saa uma shaqeeyo, adduunka cidisaa uma noolaato. Aynu madaxdeenna ixtiraamno, aynu madaxdeenna ka dambayno. Waynu ognahay dadkii saa sameeyey Garow waa laga soo abaabulay, garamaantay wateen oo qabiiladu ku qornaayeen, magacyada qabiilada iyo TikToka loogyadan lagu sameeyey, Garow waa laga soo abaabulay, waanu ognahay. Waxaa laga soo abaabulay guriga madaxweyne ku-xigeenka laga abaabulaa oo la yidhahdaa reer hebel baa tihiin, reer Sanaag baa tihiin, reer Xudun baa tihiin, reer Taleex baa tihiin, reer Buuhoodlaa tihiin. Waxaanu ognahay oo hadda reer SSC u sheegaynaa, Buuhoodle fidna ku soo socota isbuucyada soo socota. Wiil la yidhaahdo mataqaanaa Garowe hadda waxaa jooga Somaliland u fadhiyi jiray meesha oo Nasteex la yidhaahdo, oo maalmihii dagaalku Laascaanood ku socday barasaabka Buuhoodle Somaliland ugu magacawnaa. Somaliland markuu iska soo waayey, Nasteex Tuur baa la yidhaah. Hadda wuxuu joogaa Garowe. Deni baa u yeeray, wuxuu yidhi qori qaado. Ciidan baa hadda Garowe lagu uruurinayaa. Ciidankaa waxaa loo uruurinayaa inay intay is abaabulaan oo ilaa 200 ilaa 150 ciidana inuu intuu Nasteex Tuur la baxo, inuu Buuhoodle inta yimaado ay qabiiladu isdilaan oo Axmed Garaad dhexdiisu isdilaan baa la rabaa, oo hadda laga shaqaynaya. Laasacaanoodna kuwii deganaa waa kuwan hadda iyaguna iscunaya. Waxaa la rabaa xal intan ka weyn baa la rabaa. Mataqaanaa waxaan abaabul baa socda, deegaanadii abaabul baa ku socda. Dadkii reer SSC aaway? Dadkii reer SSC waa kuwan ishaysto, islaynaya. Horta waxa weye reer SSC o shalay ceebtaasi waa dhacday, hase ahaatee waa laga soo kabanayaa. Waynu ka noolnahay, alxamdulilah, deegaankeennii baynu haysannaa. Waxa weeyaan inaynu siyaasadda indhaha kala furno. Doorashaa soo socota 2025. Deegaankaagii markaa sumcad xumayso, kuraastii deegaankaaga lagu dooran lahaa laguma dooranayo. Nin xildhibaanana naftiisa iskuma soo aaminayo. Madaxweyne Xasan Sheikh baa imaanaya bishan Yuuli, hadda imaanaya Laascaanood. Hadda waxaan la samaynayana ifaafilkeediiyo waxaan hadda la samaynayana waa si beesha caalamka loo tuso inay meeshani dhibi ka dhacday. Ra'iisul wasaaraha yimi, maxaa lagu xejiyey? In la dilo wiilkii Etoobiya u fadhiyey, gobolladan u fadhiyey SSC. Maxaa dhacay? Waxaa ka dambeeyey imtixaankii baa yimi. Maxaa laga dambeysiiyey? Waxaa laga dambeysiiyey in magaaladii rabshada la geliyo oo guryihii la fujisto oo tuugo bililqaysato oo saldhigyadii la weeraro. War goormaynu caqliyaysanaynaa Goormaynu siyaasadda eegaynaa? Dadkeennii siyaasadda mataqaanaa yaqaanay oo Cali Khaliif ka mid ahaa oo ina soo marayna kamaynu faa'iidaysan. Cali Khaliif dhaxal buu inooga tegi. Qofka reer SSC oo haddaad rabto sidaa tahay inaad is ogaato, Cali Khaliif dhegeyso. Intaad YouTube-ka gasho si fiican u dhegeyso wuxuu ka hadlayo. Wuxuu yidhi cadow ma jiro aan idinka ahayn. Waa run, idinkaa cadow isku abiir, idinkaa isdilaya, idinkaa mataqaana isku mudaharaadaya, idinkaa is adeegsanaya. Idinku maalintaad is aamintaan cid in hor istaagi kartaa ma jirto. Waana runtiis. Marka insha Allah anoo hadalka dheereeyey, reer SSC insha Allah ha tashadeen, meesha ha ka kaceen, gacmaha ha isqabsadeen baan anigu odhan lahaa insha Allah. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Niciimoy, dad kale sii walaa.
Thank you. Samsamaa ku xigtay, Samsama baa ku soco.
Bye, asalaamu calaykum kulliginba.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta qof kasta qumanihiisa qoorta ugu jira. Waxaa laga wada hadlaya waa dan guud, wax qof gooni u leeyahay ma laha. Waxa dadku u qaylinayaan oo u muraar dilaacayaan oo hurdo iyo shaqo u diideenna waa war dalkeena. Xuseen, inaad ir soo qabsadee. Requestigan kaa raadiyo waan kaa waaya. War waa in is ilaalino, war danteenna aan qabsanno. Waryaara, waa laynagu soo duulay, horeyna waynugu ogeyn, laakiin haddaad fiirisid dadka reer Qaatumo waa dad dhega layr u daloola, eerka besaa dhegahooda gala, dhagahooda waxa gala layrta bes, dhegahooda hadalku ma galo. Waana dad xayawaanku ku badan yahay. Xayawaanka markaa maqashid waa wax magaratada aan garanayna cidda uu wax ku yahay, meesha uu wax ku yahay, waxa isagu uu leeyahay ku ordo. Isagu isu xoog weyn weye, isu xoog weyn oo markuu walaalkii la hadlaayo ama isaga gurigiisa uu joogo awood badan haysta, laakiin markuu bannaanka joogo quraanjada wuu ka liitaa, duqsiga wuu ka liitaa, sababtoo ah awood kale kama laha, guriga dhexdiisa bas ka booteeya. Dadka qaar markay hadlayaan ama maxay tahay ay ka hadlayaan waxoodii bay hadda waxoodii ayay dad kale siinayaan. Waxaan moodaa, waxaan is irahdaa, talow kuwaan dadka ay qashaan iyo dadkay dileen xaggee lagu aasi jiray? Bootada, baqbaqda, afka weyn, carabka la ballaarinayo, baqbaqda yaa waaya ciddaad u booteynaysa? War waa gurigeennii. War waxa dhibaatada lagu wadaa waa gurigeennii. War waxa la basbeelinayaa gabdhihii 100-ka halaad laga bixin jireen dhaymanka ahaa weeye. Waxa sharaftooda lagu ciyaarayaa maamulkii dhiiggeenni iyo raggeenni u dhammaaday iyo dhaqaalaheenni weeye. Goorma adigoo qabiila xabadka garaacanaysaa? Qofka reer Qaatumaa, qabiilka ah ee reer Qaatumo ee xabadka garaacanaya maanta meel soo istaagaya waa kee? Kii kafantooda iyo dhiigooda iyo lafahooda iyo hilibkooda meesha lagu wada guray muusan ahayn? Dayuus ilma dayuus. Maanta caruurta yaacaysa ee guryahoodii dhacaysa ee jajabinaysa waa caruurtii dowladdan loo sameeyey, caruurtii dowladdan dhaxalka u lahayd ee la doonayo in looga tago sida awowgeen Darwiish aan uga dhaxalnay halgamaa dalkan iskale oo difaaca historyga Soomaali barato, kuwii dowladdan loo sameeyey wey. Waan jirracode. Xaggaad isugu qabaamaysaan? Xagaad gurigii yaa hobiyahaydowda lagu dhisay xabadoo ina socota, raggu jiingada u saarnaa, gabdhuhuna sakeelada dhagaxa ku gurayeen, miyuusan ahayn guriga la jajabinaya? Waa kee gurigani? Gurigani waa kee? Yaa lahaa? Reerkee baa lahaa? Reerka reer Qaatumo la yidhaahdo baale gurigan ma laha. Reer hebel oo xabadka garaacanaya ma jooga meesha. Dad adaa ugu tabaryar. Qof kasta oo xabadka garaacda oo reer Qaatumo ka mida, anaa kule hadda oo Samsama bisada waa ka yartaa walaalka adduunya. Dadkaagaad wax ku tahay, dhulkaagaad wax ku tahay, dowladaadaad wax ku tahay. Qabiil waa eber wey. Dulmi in dulmi lagu qariyana qalad weeyaan. Gabdhaheenna waxa ku dhacay intii loo wada fadhiisan lahaa, laga hadli lahaa dadkaas sidii loo kaalmayn lahaa, laga hadli lahaa uskaga ku dhacay gabdhaheenna saa uga maydhi lahayn. Ina maanta qabiil inta lasoo qaato habraha iyo odayaasha dhalada tuurayee lahaa, guba guba, dila, askari weeye, dila, reer hebel weeye, ku dhufta. Qof kasta oo reer Qaatumo oo Qaatumo doonayo oo maamulkeena iyo shacabkeena iyo dhulkeena doonayo, mas-uul baad bartaad joogto ku tahay. Soo duub, soo sawir, u gudbi dowladda. Aad iyo aad ayaa uga xumahay gabdhaha yarar ee dhaymanka ee quruxda badan wixii ku dhacay.
Aad baan uga xumahay xayawaanada guri lagu xareeyay. Si ay noqotaba waa sugaynaa dowladdu inay soo saarto sida ay wax u dhaceen. Ilaa hadda maskaxdayda one second waan isu keeni la ahay how that happen. Dadkaasoo dhan siday meel ugu aruureen? Yaa isu keenay waxaan? Yaa soo ururiyey? Yaa soo ururiyey? Yaa isu keenay ummaddan? Caqligan xaggee laga keenay haddaan laynagu dhex jirin? Maxaa 30 qof isu keenay? Ma waxaa laga waayay mid qudhoo yidhaah, "Waaryaa, gabdhahan u dhimanay weeyaan, aabbayaashii hoolaalaya u dhinteen, ma samayn karno"? Say ku dhacday? Waa meel laga shaqaystay, waa meel lagu soo duulay, waa dad la rabay xabadda inay isu qaataan. Lama filaynin reer Qaatumo intay isdhex istaagaan xabadda kala celiyo oo dadkooda shafka dhagaxa inta u dhigtaan yidhaahda.
Wax yar isu, gabadhaan iga badan u qoran tahaan wax u sheega. Iga badanay, loogadan aa wadatid Puntland virus ayaa samaysay, waana kala qaybin SSC Qaatumo. Marka inaadeeray, haddaadan horey u ogeyn oo iska qaadatay, iska dhig. Ee SSC Qaatumona walaal qabiil ma aha. Cadowgii labada hareerood waa kuwaanaa noo soo micyo lisanaya, waa kuwaan dhahaya Naalaye Axmed iyo Ugaaryahan iyo waxbaan kala furfuraya. Marka inaadeer iska dhig loogadaas sixirka ah. Adi waxaa laga yaabaa inaa innocent too iska qaadataa laga yaabaa ood waxba ka fahansanayn, laakiin dadka sameeyo soo abaabulaan haynaa, waana Puntland virus walaal. Marka insha Allah, Samsame, haddaa dhammaystay kabtaruushaan siinaya.
Adaa igu celiya.
Adeeray, adoo raalli ah.
Inaad riisu.
Loogada ninka
Xalay toole qol dhiiqadii ka socotay aan yaabay, laba naagood oo MJ oo weliba kuwiina caayi jiray loogadaasay wateen. Bal iyagu shaqaba kuma lehe, maxaa u keenay darada qolalka lagu caytamayo lala aaday meesha? Marka koleytaba idinka idiin taalla, aniga loogadaa waa arkaa, waxba kama dhahayo. Qofkana choiceka isagaa iskale. Inaadeer, wax laynagu fool xumeynayo kulligeen reer Qaatumow ismadhaantiya dhasheed baan noqonay. Waa inaan noqonaa now and on dad isku duuban oo meel u wada socda. Cadow iyo nacabkii shalay dhiiggeenii gafanii nagu nacay yaa inoo soo wada istaagay, aan dhameeyo, ayaa inoo wada yimi. Maantana foolxumadaad aragteen hableheenna u keenay dhaymanka ahaa een cid adduunyada haystaa jirin, dumarkeenni waaweynaa aanu lahayn. Muxuu ahaa magacii dumarka la odhan jiray? Ii sheega.